Saaxiib, haddii aad ka seexatay kulankan, waxaa seegtay mid ka mid a kulamadii ugu waaweynaa taariikhda koobka adduunka. Argentina waxay dib uga soo laabatay xaalad adag, waxayna England ku reebtay semifinalka si ay u gaarto finalkii labaad oo xiriir ah. Laakiin tani guul caadiya ma aysan ahayn. Waxay ahayd ciyaar lagu arkay dagaal maskaxeed, xeelado heer sare ah, ciyaartoy dhiigooda u huray qarankooda iyo Lionel Messi oo mar kale caddeeyey sababta loogu yeero GOAT-ka kubadda cagta. Su-aasha ugu weynse waxa ay tahay: sidee Argentina u jebisay England? Maxaa laga bartay kulankan? Maxaase hadda laga filan karaa finalka weyn ee u dhexeeya Spain iyo Argentina? Aan isla falanqayno. Ka horse hayloobin inaad nala wadaagto cidda aad u saadaalinayso koobka, Messi mise Yamal? Haddiise aad ka heshay muuqaalka, maxaa sugaysaa, saaxiiba? Wakhtigaad inagu tuuri lahayd cimaamadda like and share adigoo mahadsan. Saaxiibayaal, waxa uu ahaa habeen taageerayaasha Argentina ay weligood xasuusan doonaan. Argentina waxay si rasmi uga adkaatay England, waxayna u gudubtay finalka koobka adduunka ee 2026-da, iyadoo raadinaysa inay noqoto kooxdii ugu horreysay muddo ka badan 60 sano laba koob oo xiriira ku guulaysata. Marka aad eegto natiijada oo keliya, waxaad u malayn kartaa inay ahayd guul caadi ah, laakiin qofkii daawaday kulankan waa uu ogyahay in tani ay ahayd dagaal dhab ah oo 90 daqiiqo socday. Waxaa jiray cadaadis, dagaal jireed, farsamo badan, badbaadinno cajiib ah iyo dib u soo laabashadii muujisay sababta Argentina ay weli uga mid tahay kooxaha ugu adag dunida. Intii tartankani uu socday, waxaa jiray dad badan oo sheegaya in Argentina aysan u muuqan sidii ay ahayd markii ay ku guulaysatay koobkii hore. Laakiin haddii kulamadii hore ay hayeen diyaargarow, kulankani wuxuu ahaa wakhtiga ay muujinayeen awooddooda dhabta ah. Wuxuu ahaa bandhiggii ugu fiicnaa ee Argentina ay tartankan ka samayso. Kulankan waxaa jiray isbeddello muhiim ahaa. Scaloni wuxuu kursiga keydka dhigay Rodrigo de Paul, isagoo ciyaarsiiyey Giuliano Simeone. Marka hore waxay u muuqatay go'aan khatar ah, laakiin markii ciyaartu ay bilaabatay waxaa caddaatay sababta. Argentina waxay mararka qaar ku ciyaaraysay qaab ahaa 4-4-2, marar kalena waxay isku bedelaysay 4-3-3, iyadoo ay hadba ku xiran tahay halka kubaddu ay taallo. Dhinaca kale, England waxaa hogaaminaya Thomas Tuchel oo isaguna sameeyey dhowr isbedel, isagoo doonayay xawaare iyo awood dhinacyada garoonka ah. Labada tababar waxay isku dayeen inay helaan faa'iidada xeeladeed, balse waxaa markiiba la dareemay in kulankani uusan noqon doonin ciyaar qurux badan oo kubadda keliya la isdhaafsanayo. Beddelkeeda waxa uu noqday dagaal adag. Markii heesta qaranka ay qaadaysay Argentina, waxaa wejiyada ciyaartoyda ka muuqday dareen aan caadi ahayn. Qof kasta waxa uu dareemayay in ciyaartoyda garoonku ay u soo galeen sidii inay tahay dagaalkii ugu dambeeyey ay u gelayaan naftooda. Markii ciyaartu ay bilaabatay, taas ayaa isla markiiba soo muuqatay. 10-kii daqiiqo ee ugu horreysay ciyaarta waxaa dhacay qaladaad badan, isriixriix, muran iyo tartan jireed oo xooggan. Garsooruhu waxa uu oggolaaday ciyaartu inay socoto, taasina waxa ay sii kordhisay xamaasadda. Bellingham iyo Paredes si joogta ayay isugu dhacayeen. Messi mar kasta oo la faawalo, ciyaartoyda Argentina oo dhan ayaa u istaagayay difaaciddiisa. Englandna waxay isku dayday inay jir ahaan cabsi gelisay Argentina, laakiin halkii Argentina ay ka niyad jabi lahayd, waxay sii kordhisay geesinimadeeda. Taasina waxay ahayd farqiga ugu weyn ee kulankan. Dad badan ayaa filayay in England ay kubadda haysan doonto inta badan, laakiin taa beddelkeeda Argentina ayaa si tartiib tartiiba ula wareegtay maamulka ciyaarta. Waxay si degan kubadda uga soo dhisayeen difaaca. Emiliano Martinez ma uusan tuurin kubadda dhaadheer, markasta wuxuu isku dayey inuu kubadda ku bilaabo baas. Enzo Fernandez iyo Leandro Paredes si joogta ayay dib ugu soo laabanayeen si ay u abuuraan xagla baas oo cusub. Taasina waxay England ku qasabtay inay dib u gurato. Qiyaastii 20 daqiiqo kadib, Argentina waxay si joogta ugu ciyaarisay qaybta garoonka ee England. Waxay ahayd calaamad muujinaysa in ciyaarta si tartiib tartiiba gacantooda ay u soo gelayso. Markii kubadda loo dhiibay Lionel Messi, waxaa isla markiiba muuqatay in England aysan haysan xal fudud oo ay ku joojin karta isaga. Mararka qaar afar ciyaaryahan ayaa ku wareegayey, laakiin xitaa taasi ma aysan joojinayn. Waxaa jirta hal mar oo uu dhex maray dhowr ciyaaryahan oo Ingiriis ah, taasina gebi ahaan waxay beddeshay jawiga ciyaarta. Taageerayaasha Argentina waxay dareemeen halyagoodu uu bilaabay in kulanka gacanta ku dhigo. Waxaa halkaas ka bilaabmay cadaadiska joogtada ahaa. Enzo Fernandez wuxuu ku sigtay inuu gool cajiiba ka dhaliyay meel fog. Julian Alvarez wuxuu ku tuuray kubado badan oo halisa gudaha dishootaha. Alex Mac Allisterna wuxuu si joogta uga ciyaariyey boosaska bannaan. Inkastoo goolka aysan weli helin, Argentina waxay ahayd kooxda halista badan. Si daacadda haddii loo eego, England qaybtii hore ma aysan abuurin fursado badan. Waxay heleen laad xora oo madax kusii daray Stones, laakiin kubaddu bartilmaameedkii ma aysan gaarin. Markii dambe Bellingham waxuu helay laad xora oo khatar ahaa, laakiin Emiliano Martinez waxa uu sameeyey badbaadin heer caalami ah. Intaas wixii ka dambeeyey, England waxaa ku adkayd inay jebiso qaab difaaceedka Argentina. Labada daafac dhexe waxay u ciyaarayeen si heer sare ah, khadka dhexena waxa uu xayiray baasas muhiim ah. Messi wuxuu hogaaminayay weerarada marka kubadda dib loo helo. Dhammaadkii qaybtii horena hal dareen ayaa jiray: waa in Argentina ay ahayd kooxda wanaagsan, laakiin kubadda cagtu mar walba kuma abaalmariso kooxda fiican qaybta hore. Waxa dhici doonay qaybtii labaad ayaa noqday mid aan cidna filanayn, laakiin halkaas ayay sheekadu si dhaba uga kululaatay. Qaybtii labaad marka ay bilaabatay, qof kasta waxa uu dareemay in Argentina ay weli tahay kooxda ciyaarta maamulaysa. Waxay si fiican u maamulayeen kubadda, si joogta ayayna u weerartamayeen, laakiin sida kubadda cagtu marar badan ayna bartay, marka aad fursadaha ka khasaariso, kooxda kale hal fursad ayay u baahan tahay. Taas ayaana dhacday daqiiqadii 54aad. England waxay soo qaaday weerar deg deg ah, inkastoo Tagliafico uu markii hore si wanaagsan kubadda u soo celiyey. Kubaddii labaad ayaa lagu soo korosay xerada ganaaxa, waxaana geeska kaga soo baxay Gordon, kaasoo si degan shabaqa ugu hubsaday. England 1-0. Waxa uu ahaa gool yimid wakhti ay Argentina fiicnayd, laakiin halkii ciyaartoyda Argentina ay niyadjab ka qaadi lahaayeen, waxa ay muujiyeen sababta ay u yihiin kooxda difaacanaysa koobka. Waxay markiiba bilowday cadaadis aan kala joogsi lahayn. Tababare Lionel Scaloni waxa uu si deg dega u fahmay kulanku inuu u baahan yahay tamar cusub. Waxa uu sameeyey isbeddello geesinimo leh, isagoo garoonka soo geliyey ciyaartoy khibrad iyo tamar leh, gaar ahaan Nicolas Gonzalez oo ciyaartaba gebi ahaan bedelay. Taabashadiisii ugu horreysayba waxay abuurtay fursad weyne. Messi ayaa kubad dheer oo saxan u soo qaaday, Nicolas ayaana si qurux badan u dejiyey, waxa uuna ku sigtay Tagliafico in goolkii barbaraha dhaliyo. Laga bilaabo daqiiqadaasi, England waxay bilowday inay dib ugu laabatay difaaca, Argentinana cadaadis ayay sii saartay. Marka kooxda cadaadis uu saaran yahay, ciyaartoyda waaweyn ayaa u soo baxa. Mar kalena Lionel Messi ayaa qaatay mas-uuliyadda. Kubad kasta oo uu taabtay waxay ahayd mid halis abuuraysa. Waxa uu si joogtaa u kala furayey difaaca England, isagoo adeegsanayay baasas saxan iyo aragti aan caadi ahayn. Mid ka mid a karoosyadii ugu fiicnaa waxa uu ahaa madaxa u saaray Nicolas Gonzalez, laakiin Jordan Pickford ayaa sameeyey badbaadin cajiib ah. Wax yar kadib, Mac Allister ayaa kubad madaxa ku dhuftay birta. Taageerayaasha Argentina waxay bilaabeen inay isweydiiyaan, talow caawa ma nasiib xumo ayaa ku hari doontaan? Laakiin hal shay ayaa cadda: England waxay ku dhibtoonaysay inay ka baxda cadaadiska. Inkastoo Argentina ahayd kooxda weerar ka waday, haddana markasta oo England ay fursad hesho, waxaa diyaar u ahaa Emiliano Martinez. Taasi waa astaanta goolhayaha weyne. Mararka qaar ma badbaadiyo tobanaan kubadood, laakiin mar kasta oo kooxdiisa u baahato hal badbaadin oo keliya, waa uu sameeyaa. Dibu Martinez waxuu mar kale caddeeyey sababta loogu tiriyey goolhayaasha ugu fiican dunida. Haddii uusan isagu badbaadin lahayn fursaddaas muhiimka ah, waxaa laga yaabaa in ciyaartu halkaas ay ku dhammaan lahayd. Daqiiqadii 80aad, cadaadiska Argentina ugu dambeyn waa uu midho dhalay. Kubad gaaban oo koorno lagaga soo shaqeeyey ayaa mar kala timid. Messi ayaana si maskaxaysan kubadda u bixiyey. Enzo Fernandez ayaana bannaanka xerada ganaaxa ka helay fursad bannaan. Isagoo aan ka labalabayn ayuuna ku dhuftay darbe aad u xoog badan. Kubaddiina waxay si xoog leh ku gashay shabaqa. Garoonka oo dhan ayaa isla kacay. Argentinana waxay heshay goolkii ay mudnayd. Waxaase kasii muhiimsanaa, England maskax ahaan waa ay jabtay. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee ciyaarta oo dhan ay lumiyaan kalsoonidooda. Waxay Argentina dareentay in kulanku hadda gacantooda uu ku jiro, laakiin waxaa dhacay daqiiqadihii ugu dambeeyey ayaa ahaa sheekadii ugu quruxda badnayd kulanka. Markii Argentina ay dhalisay goolka barbaraha, waxaa jiray hal dareen oo garoonka oo dhan laga wada dareemay, waana in kooxda aysan ku qanacsanayn barbaraha. England waxay u muuqatay koox daalan oo dib u guratay, halka Argentina ay sii kordhisay weerarada. Messi waxa uu bilaabay inuu meel walba ka soo muuqdo. Mar waxa uu soo degayey khadka dhexe si uu kubadda u bilaabo, marna waxa uu dhexda ka kala furayey difaaca England, isagoo baasas sixira u tuuraya saaxiibadiisa. Cadaadiska ayaa noqday mid joogto ah. Daqiiqadihii ugu dambeeyey, Messi ayaa mar kale kusoo koraysay kubad cajiiba gudaha xerada ganaaxa. Kubaddii ayaana si qurux badan ugu timid Lautaro Martinez, kaasoo hal taabasho ku dhammaystiray fursadda. Argentinana waxay ciyaarta ka dhigtay 2-1. Garoonka oo dhan waa isla kacay. Kursiga keedka Argentina ayaa wada orday. Scaloni iyo Messi ayaana isku dhacay iyagoo farxad la ooyaya. Waxay ahayd daqiiqadii xaqiijisay in Argentina ay gaartay finalkii labaad oo xiriira oo koobka adduunka ah. Markaana aanu eegno waxaanu ka baranay kulankan. Casharka koobaad: kooxaha waaweyn isma dhiibaan. Waxa ugu horreeya ee kulankan laga bartay waa in kooxda weyn aysan weligeed quusan. Argentina hal gool ayaa looga hormaray, laakiin ma aysan lubin qaab ciyaareedkoodii. Ma aysan bilaabin kubadda dhaadheer oo aan qorshe lahayn. Waxay sii wadeen qorshahoodii, ugu dambayntiina waa lagu abaalmariyey. Midda labaad, Enzo Fernandez waxa uu noqday hogaamiyaha khadka dhexe. Dad badani waxay diiradda saarayaan Messi, laakiin Enzo Fernandez waxa uu ciyaaray mid ka mid a kulamadii ugu fiicnaa tartankan. Kubadda ayuu dib ka soo bilaabayey, cadaadiska ayuu joojinayey, weerarka ayuu caawinayey, difaacana wuu caawinayey. Markii kooxdiisu ay u baahnaydna, isaga ayaa dhaliyey goolka barbaraha. Midda saddexaad, Lionel Messi weli waa furaha Argentina. Waxaa laga yaabaa inuusan u dhalinyarayn sidiisii hore, laakiin marka ciyaaraha waaweyn la gaaro, Messi weli waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan garoonka. Laba caawin, hogaamin, deganaansho iyo go'aano sax ah. Markasta oo England ay u baahatay inay joojiso Argentina, kubaddu waxay ugu dambeyn ku dhammaanaysay cagaha Messi. Waxa uu mar kale caddeeyey in ciyaaryahanka weyn lagu garto kulamada waaweyn. Midda afraad, kursiga keydka Argentina ayaa kulan ka bedelay.
Kooxaha waaweyn kuma guulaystaan 11 ciyaaryahan oo keliya, waxay ku guulaystaan koox dhammaystiran. Gonzales waxa uu keenay tamar cusub, Rodrigo de Paulna waxa uu xoojiyey khadka dhexe, Lautaro Martinez waxa uu dhaliyey goolkii guusha, Scalonina waxa uu sameeyey bedeladii saxda ahaa, weliba wakhtigii saxda ahaa. Taasi waxay ahayd farqiga u dhexeeyey labada tababare. Midda shanaad, Argentina waxay mar kale muujisay hanka koobka. Horyaalnimadu ma aha oo keliya xirfade, ee waa dulqaade, waa geesinimo, waa inaad rumaysataa ilaa iyo ilbiriqsiga ugu dambeeya. Argentina kulankan waxay dib u xasuusay dunida oo dhan sababta ay u tahay kooxda difaacanaysa koobka. Waxay dib uga soo laabatay xaalad adag, waxay garaacday koox xoog badan, waxayna mar kale joogtaa halkii laga rabay oo ah finalka koobka adduunka. Markaana maxaan ka filan karnaa finalka Argentina vs Spain? Hadda waxayna sugaya kulankii dunida ay wada sugaysay, Argentina vs Spain, kooxaha ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa tartanka, laakiin qaabkoodu aad ayuu u kala duwan yahay. Spain waxay ku fiican tahay kubad haysashada, dhaqdhaqaaqa joogtada iyo cadaadiska hore. Waxay jecel yihiin inay ciyaarta xukumaan iyagoo baasiga gaaban isku dhiibdhiibaya. Argentina dhinaceeda waa koox aad u xeelado badan, waxay awood u leedahay inay kubadda haysato haddii ay u baahdaan. Waxay sidoo kale si halisa kugu weerari karaan kubadda rogaal celiska. Waxa ugu xiisaha badan waxa uu noqon doonaa dagaalka khadka dhexe. Haddii Spain ay halkaas ku guulaysato, waxay maamuli kartaa ciyaarta, laakiin haddii Enzo Fernandez, Mac Allister iyo De Paul ay jebiyaan cadaadiska Spain, Messi waxa uu heli doonaa boosaska uu jecel yahay. Waxaa sidoo kale jiri doona dagaal muhiima oo u dhexeeya daafacyada Spain iyo dhaqdhaqaaqyada Lautaro Martinez. Dhinaca kale, Argentina waa inay si gaara uga taxadirtaa xawaaraha iyo hal abuurka weeraryahanada Spain. Marka aan soo koobo, waxaan filan karaa final xeelad ahaan aad u sarreeya, fursado yaryar oo halisa iyo qalad kasta oo go'aamin kara koobka. Saaxiibayaal, hal tallaabo oo keliya ayaa Argentina hadda u harsan, hal guul oo keliya ayaa ka xiga inay qoraan taariikh cusub, ayna noqdaan kooxdii ugu horreysay oo muddo aad u badan si xiriira ugu guulaysta koobka adduunka. Laakiin Spain iyaduna waxa ay doonaysaa inay xaqiijiso inay tahay kooxda ugu wanaagsan kubadda cagta maanta. Sidaa darteed, waxaan filayaa in finalkan uu noqon doono mid ka mid a kulamadii ugu waaweynaa aan sanado badan aragno. Adigu maxaad ku saadaalinaysaa? Yaa qaadi doona koobka adduunka 2026-da, Argentina mise Spain? Fikirkaaga inagula wadaa qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay muuqaalkanna, haylow inaad muuqaalka like noo saartid, sidoo kale aad inagu soo biirtid ood ka mid noqotay saaxiibadeenna bartaan. Saas iyo nabadgelyo.